Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtilaad hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay baaladaymood iyo haddaad igu aragtaan waa iska garanaysaan, baabuur baan wadaa. Alla ayaa mahad iska leh. Waxaa weeye qisadeennii ayaynu sii bilaabanaynaa. Meel wanaagsan oo qiimo badan bay inoo maraysay. Waxay inoo maraysay islaantii oo iska tuurtay balakoonka, iska tuurtay malaf oo saa u sii duushay. Laakiin kaamarada waa inaynu sii jeedinaa marka hore. Islaantii oo balakoonkii saa isaga tuurtay durag oo qaylo afka ku shubatay. Waxay og tahay in ay baraf tahay, geedo yar baa ku yaalla, inaan wax badani gaarayn bay ka warqabtaa. Waa qof maaragtay aad iyo aad cajiib u ah. Waxay samaynaysaa marka, waxay dareemaysaa in haddii ay meeshaan iska tuurto, gaarigaasa u baneeyey, waxaan isleeyahay ha ku dhaafo, anuu orod kama bixi karaye. Haa, waxa dhacday balakoonka iska tuurtay, kadibna qaylay afka ku shubatay. Qayladii ay afka ku shubatay oo qaylisay baa islaan iyo oday waayeela. Dadkan caddaanka ahi waa iska dad nooca, ma og tahay, oo Ilaahay xaalkooda og yahay. Waa waardiye nooc kaleeta ah oo aan cid u dirsatayna ma jirto, laakiin waa waardiye. Qayladii bay maqleen, islaantii bay arkeen, waaba soo khalaas, waxayba sameeyeen isla markiiba boolis bay horay ka waceen. Maxay arkaan marka albaabka markay fureen? Waxay horay ka arkaan in islaantan gabadhii inay meeshan ka qaylisay oo balakoonkay ka arkeen inay meesha ka dhacday. Ha dhacdo oo meesha ha dhacdo, ma xume ee albaabka hadday u soo wareegeenna waxay arkeen inay xariifadaani macnaha ay allow sahal tahay oo meesha ka dhacday, iyo ninkii oo sii cararaya oo dhaqaaqayo gaarigiisiibuu inta tegey qurub ka siistay buu iska dhaqaajiyey moogta. Way arkaan marka kuwaani iyagu wax dhibaato ah umay aragee, markay xariifkaa arkeen bay waxay u qaateen inuu xariifkaani tuuray oo say tahay uu uga sii daayey islaanta oo yidhi, meesha uu ka tuuray, kadibna uu cararay. Qaabkaasay u qaateen. Marka markay intaas arkeen, idhaaf niyo, idhaaf, idhaaf, stiibteedaan isaga soconayaa. Waxay u qaateen marka inuu isagu tuuray. Boolis bay horey ka waceen, booliskii bay la hadleen. Booliskii waxay yidhaahdeen ninkaas nin baa yimi, gabadhii buu boolis ku tuuray. Waa qoladiina ambalaas bay wacday. Ambalaastii iyo booliskii iyo wixiiba hal mar baa laysku wacay dhammaan. Waxaana waa is wada haystaan nuugta. Ambalaas kacaysana waa timi, boolis saa u ordayana waa yimi. Taarikada gaariga iyo wixiina habartu, habruhu, habarta iyo odagu waa horay kasii sheegeen. Gaarigii odaygii dhab bartiisaa loogu tegey. Gabadhii waa aamusan tahay, gabadheedii baa meeshii joogta, gabadheedii baa meeshii joogta, wayna aamusan tahay oo aad iyo aad iyo aad bay uga naxday dee hooyadeed oo meeshaas ka dhacday, ma fahmaysaa? Laakiin hooyadeed oo meesha ka dhacday dee ha aragtee, way aragtaa. Waxaa dhacday ninkii dee Ilaahay baa xaalkiisa og. Booliskii waa tageen, waa la soo qabtay xariifkii, duudkaa lagu soo dhigay gabadhu. Laakiin hooyadeed isla markiiba booliska maxaa ku dhacay bay waxay tiri haddaan soo galay albaabka. Ilaa kuwana odaygii bay dooneen, booliska horey bay iska qaybiyeen, kuwana odaygii bay raadsheen oo daalimka dee wax dilay oo wax kharbuday waa isaga, ma ogtahay, sida ay iyagu aaminsan yihiin oo islaanta islaam u sheegeen. Waa raadsheen isla markiiba. Qoladaasina waxay raadisay odaygii.
Gabadhiina qolaa u yimi, boolisku waraysi bay la yeesheen gabadhii. Gabadhu isla markiiba waa warbixisay, waxay tidhi: aniga guriga albaabkaan soo gelaayey, albaabka markaan soo gelaayena waxaan arkayay adna ma leexanaysaa niyo, adna ma leexanaysaa balaayada. Waxay tiri anigu booliskiiba waxay ku tiri anigu waxaan soo gelaayey albaabkaan soo gelaayey, guriga albaabkiisaan soo gelaayey. Guriga albaabkiisa haddaan soo gelaayeyna waxaan arkay bay tiri, waxaan arkay hooyo oo qaylinaysa oo balakoonka ka sii boodaysa iyo aabbahay oo halkan taagan, ya jaranjarta ah isagoo taagan iyo iyadoo. Waxay dhaheen muxuu gacanta ku haystay? Waxuu gacanta ku haystay ma arkeen bay tiri, waxba ma haysan aabbahay. Maxaa dhacay? Anigu albaabkan ka soo galay bay tiri, gurigaan galay, gudaha musqushaan galay, musqusha markaan sa uga soo baxayna waxaan arkay hooyaday oo qaylinaysa. Qayladeedii eegidda halkaan isri fiirina, jaranjartu waa tan, meeshii bay tustay, aaba halkaanu taagnaabay, gacantana wax uu ku haystay way weydiiyeen, gacanta muxuu ku haystay? May, macnaha hub uu watay inay ka carartay iyo sheeko noocaasa bay fiirinayaan. Moogtahay nimankan waa niman meel dheer wax ka eegayo. Already odayga waaba la hayaaba, odaygii mar horaaba la hayaaba, xabsigii ku jiraa, dalaq waa xiran yahay, waa la soo qabtay. Khalaas, waxaa dhacday marka in islaantii isbitaalka la geeyey, xagtimaa gaaray iyo dee barafay ku dhex dhacday iyo dee qof istuurtay wey. Tan kalena ogaada, meesha ay iska tuurtay ma aha dabaq macnaha ah 10 biyaana maaha, waa guri gebigiisuba waa dabaq, waa iska dabaq iska mar haddaad tidhaahdo maaha dabaq dheer maaha oo dee macnaha hal biyaana xataa ma dhammaystirnaa, waa guri la kala shaxaaday oo maaragtay aan dabaq dheerna ahayn, haddana meesha iska tuuraysaa waa meel ay ku xisaabtantay oo taqaan in wax gaaraan ma rabaan, xariifkaana inay nolosha dhaafiso oo mustaqbalkiisa ku ciyaarto oo asaagii ka reebto bay raadinaysaa oo rabtaa. Iyadu inta ay rabto oo doonayso maamadaani waa intaa, ma garan, maamadaani intaasay raadinaysaa. Laakiin hadda mustaqbalka iyo Ilaahay baa qofka kaga ciyaar maaragtay ka hadlayn karaa, laakiin islaan ku fikirtay inay odagaan baabi'iso waxba kuma samayn karto, waxna ma yeeli karto. Waxa dhacday marka odaygii la xir, habeenkii waa iska xirnaa, maalinkii dambe wuu xirnaa. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu samaynayay macnaha dil buu isku day dil macnaha baa la rabaa qoorta in loo geliyo, waana sidii ay iyadu rabtay. Iyadu waxay ka naxday marka oo aad uga xumaatay in gabadheedu ay goobjoog ka ahayd oo Ilaahay qadartiisa gabadheedii ay meesha joogto. Iyada taasaa waxay ku tahay nabar ku ah, nabar taasaa ku ah. Waxay rabtay inaan cidina fahmin, cidina ogaan, keliya in ay tidhaahdo ninkaani waa wuxuu rabay inuu idilo, Ilaahay baa i badbaadiyey, inay saa ku doodo, maxkamadduna ay ku xukunto isku day dil fool xun oo uu rabay inuu xaaskiisa u geysto, carruurta islaantii u dhashay inuu u geysto. Arrintaas bay aad iyo aad ma garanaysaa ay u raadinaysay. Qaar ka mid ah u hirgalay marka, oo ninkii waa kan xabsi buu ku jiraa oo waa xiran yahay, ninkii waa xiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Xabsi baa la geliyey ninkii, shaqadiisii iyo wixiisii iyo dee ninkii dambiilu noqday baa la yidhi. Muddo xirnaa marka, hal cabaara buu xirnaa, ilaa iyo 15 cisho buu xirnaa. 15 cisho kadib ninkii maxkamad baa la keenay, waa lagu muddacayaa marka. Muddac markhaantiyo gabadhiisii baa xaadira marka. Hooyadeed way wada hadleen, hooyadeed waa la hadashay gabadhii, Xagga meel walbay ka martay, huudii caan bay akhrisay, way diiday. Gabadhii waxay diiday aabbaheed wuxuusan qabin inay saarto. Waxay diiday inay tiraahdo aabbahay dhibaatuu u geystay hooyaday. Wixii ay arkaysay oo aan aakhir iyo beddel lahayn oo run ah oo Ilaahay ku ogyahay, waa ilmo xalaala, moogtahay. Ha la ogaado oo ciyaalkan say wallaahidaahi 100% lama adeegsan karo, waa iska daacad weeye. Wac wixii runta ahaa uunbay iska sheegayaanba, iyadoo maaragtay xaajadu ay laysku taagan yahay oo sheekadu ay dagaal taagan tahay oo aabbihii iyo gaala hadday doonto isdirirayso baa laga yaaba hooyadooda iyo gaala ay isdirirayso baa waxaa laga yaabaa inay runta iska sheegaan oo dhahaan may saas weeye. Anugu waxaan ogaa aabbahay baa ninkaa ku soo booday, aabbahay baa dharbaaxay, aabbahay baa ka gardarnaa. Inay dhahaan 100% waa u badan tahay ciyaalka say wallaahiga, oo ay wax iska sheegaan xaqiiqo ah oo runta ay ku dhintaan iyagu. Aad bay ugu badan tahay 100% carruurta qurbaha say wallaahiga ah. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii iyo odaygii waxaa markhaanti u ah gaaladii, islaantii gaalada ahayd. Oo maxaa ahaa kan meesha istaagaya? Muxuu ka wadaa? Qofaa lagu barayaa gaarigan talow mise qof dhaansan baa wada? Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Marka waxa dhacday, gabadhii baa iyadana isagana odaygana markhaanti u ah, iyadana waxa markhaanti waxaa la yidhi, qoladii baa la weydiiyey oo la yidhi, maxaa arkayseen? Waxay dhaheen waxaan arkaynay oo annagu indhahayagu ay qabanayeen qaylada islaantoo qaylisay oo ku qaylisay, ma garanaysaa, dee afkooda, ilaa Af Soomaali bay ku qaylisay moogta, iyadoo afkooda ku qaylisay oo muusanowday baan aragnay. Haye, kadib bannaanka markaan usoo baxnayna ninkaanoo gaariga sii gelaya baa aragnay oo guriga ka baxay. Ninkaani markaa arkayseen maxaa see ahaa baa layidhi. Marka see ahaa ninkaan? Ma nin macnaha dhiilaysanoo dee ninku markuu dembi geysto waa uu cararayaa, soo maa? Nin cararaya oo fakada miyuu ahaa? Ma nin caadi isaga socday buu ahaa? Islaantii iyo odaygiiba waxay yidhaahdeen maya, ninkaani albaabkuu ka soo baxay, annagu waa la hadalnay, nalamuu hadlin, wuu iska gudbay, gaarigiisuu galay, gaarigiisuu iska furay, gaarigiisuu istaartay, tartiib buu u kaxaystay. Ma garatay? Albaabka guriga markaan iska soo furnay, gabadhii yarayd baa nagaga soo baxday. Gabadhaan yarna ma aabbihiin baa dilay baan ku nidhi. Ilaa islaanta iyo odayguba way yaqaanaan gabadhan iyo dee intaas oo sano bay wada deganaayeen. Gurigu waa guri private ah. Guryaha qaar baa jira dad leeyihiin oo private ah. Kan inaga horreeya oo kale weeye, kan inaga horreeya oo kale gurigu. Guryahan hadda inaga horreeya qaybna waa aragtaan, tusaale fiican waa ugu soo aadaybe. Qaybina waa tan oo waa hoos, qaybina waa qaybtaa kore. Waa aragtaan baa u malaynaya labada daaqadood kala sarreeya. Meesha iska tuurtay balakoonku halkaas kale weeye. Meesha wakaa balakoonka taa daaqadaasoo kale hadda halkaasoo kale balakoona bay iska soo tuurtay, hoosna saas baraf iyo hawlo iyo wax isaga yaalyaalaan, ma garanaysa, bay iska soo tuurtay. Marka qof waxa weeye Ilaahay xaalkeeda og yahay oo ma garanaysaaye aan dee rabtay ninkan inay mushkilad gelisay rabtay, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay baa xaalkeeda oge. Calaa ayati xaal, waxay samaysay gabadhii intaas, islaamihii intaasay sheegeen, islaantii iyo odaygii intaasay sheegeen. Gabadhii baa iyadana gooni loo waraystay. Gabadhii yarayd baa la waraystay iyadana maxkamadda dhexdeedii wey. Waa la weydiiyey, maxaa arkaysay, maxaa aragtay, maxaa ogeyd, muxuu ku sameeyey, maxaa jira? Halkaasaa laysweydiiyey. Gabadhii waxay tidhi, anigu albaabkan soo galay guriga, Hooyo malaha kor bay joogtay bay tiri. Aniguna guriga waa soo galay, calooshaa layga hayay bay tiri. Maadaama caloosha layga hayay, anigu fayf orod baan waxaan ku galay musqush baan orod ku galay. Waa soo xaajo gutay. Markaan soo xaajo gudanayay waa maqlaayey, macnaha sharqanta waa maqlaayey in guriga albaabka la soo furay. Waxaan caddaynayaa aabbahay inuu markaa soo furay albaabka, anigu musqusha aan ka soo bixi rabay. Waa marka anigu soo baxayey buu aabbe bay tiri musqusha furay. Aabbe musqushu furay. Hadduu aabbe musqusha furay, anigu bay tiri aabbe inuu soo geliyo ma ogeyn mana moodeyn. Aabbe iyo hooyana dee macnaha way ishayeen oo guriga muu imaan jirin. Wax aabbahay guriga keenay garan mayo, laakiin kolba doon beriga hore way isku kacsanaan jireen. Maalmahan dambe in hooyo iyo aabbe wada hadlaan waa ogaa. Aniguna waxaan ka qayb qaatay heshiisiintooda inaan heshiisiiyo. Gabadhii yareed waxay tiri anigu hooyo iyo aabbe waxaan ka shaqaynayey inay heshiiyaan, inay noqdaan dad maaragtay heshiisa, arrintaasaan ka shaqaynayey. Markaan musqusha ka soo baxay, marka arrintaas waa arrin iska dee xaalad heshiis iyo arrimo noocaasa, laakiin waxay tiri anigu waxaan damcay musqushaan ka soo baxay. Markaan musqusha ka soo baxay, albaabka furiddii musqusha aan furaayey iyo qaylada hal mar bay wada ahayd. Qaylada iyo furidda albaabku hal mar bay wada ahayd. Albaabka musqusha markaan furay iyo qaylada hooyaday baan maqlay hal mar. Waa soo booday bay tiri. Marka orod, hooyo maxaa ku dhacay dee, hooyo maxaa ku dhacay baan isiri bay tiri. Waa orday bay tiri. Orod baan isa soo qaaday, waa soo orday bay tiri. Deg deg baan jaranjarta isiri fuul. Aabba jaranjarta bartankeedu taagnaaba, jaranjarta bartankeeda buuba aabba taagnaaba. Ma garat maba aabba ismaba dhibinba, meeshuu taagnaa. Anigu waa arkay aabba inuu meesha taagan yahay. Isla markiiba waxaan idhi aabbaan la hadlay. Aabba, aabba, maxaa dhacay? Waana sii gudbay. Ma aqaan buu yidhi, ma aqaan. Wuu sii gudbay. Okay, waa la weydiiyey aabbahaa muxuu watay? Wax allaale iyo wax uu watay oo macnaha gacanta wax uu gacanta ku sitay ma jirto. Aabbahay bay tiri gacanta waxba kuma sidan, waxna ma sidan, wax hadda hub ah ama dhagax ama ul ama mindi ama hub xabad, wax allaale iyo wuxuu sitay ma jirto. Waa garta. Maxaa hooyadaa ka qaylisiiyo meesha isaga tuurtay? Waxay tiri hooyaday aabbahay inay dembi gelisay bay isaga tuurtay meesha. Anaa idiin sheegaya runta, runta anaa idiin sheegaye. Hooyaday meesha waxay isaga tuurtay aabbahay inay kiis geliso oo la dhaho isagaa ka riday. Maxaa ku caddaynaysaa? Waxaan ku caddaynayaa bay tiri hooyaday aabbahay waa necab tahay, aad bay u necab tahay. Markii ay meesha ka boodaysayna oo meesha iska tuuraysayna, aabbahay jaranjarta bartankeedu taagnaa, hub ay ka cararta ma wadan, waxna ma wadan. Waxaan idiin caddaynayaa bay tiri hooyaday inay rabtay aabbahay inay qunsur madaxa u geliso, dabin uusan ka bixin inay madaxa u geliso. Hooyada anaa isu soo jiiday, anaa wada hadalsiiyey. Weliba markii hore iyadaa i tiri inay wax damacsan tahay, iyadaa i tiri aabbaha la hadal, aabbahana wada hadalsii, iyadaa i tiri. Markii xumaan markii la dhahona aabbahay xumaanna uma qabo, dhibna uma qabo, waxna uma qabee. Hooyaday iyadaa neceb aabbahay, iyadaa xumaan intaa ka sheegaysa, iyadaa say doonto yeelaysa, ma garan. Marka calaayati xaal waxaan caddaynayaa hooyaday inay aabbahay uun u baahnayd dhibaatadiisa, laakiin aabbahay uusan dhibaatadeedana rabin, danna ka lahayn, wax xumaanana uusan u qabin baan sheegayaa. Mar walba ila hadlana wanaag ila hadli jiray, iyaduna mar walba xumaan bay iiga sheegi jirtay, colaadiisa iyo xumaantiisayna ka sheekayn jirtay. Hooyadayna aabbahay iyadaa meesha iska tuurtay, waxba kumuu samayn. Dadkan waa balaayo, waa ummad nooc kaleetaa. Odaygii waa xiran yahay, maxkamadiisii uu meeshiis waa lagu ceshay, xabsig baa dib loogu ceshay. Iyadiina barteedi bay joogtaa, islaantii gurigeedii bay joogtaa, xama qabto dee caafimaaday. Isla markiiba Horay ka bood, maalinba kuma jirin cusbitaalka, maalinba kuma jirin. Odaygii xabsigiisiibuu ku jiraa. Gaalo waa balaayo. Gabadhii yarayd baa tiftifiin loo diray, baaritaanba gabadhii yarayd baa baaritaan lagu sameeyey. Hooyadeedii iyada in xumaani ka dhaxayso, hooyadeed inay iyada laftigeedu xarash u hayso, inay odayga la jirto oo islaanta ay necab tahay, in wax jiraan, arrin noocaasa baa laga shakiyey. Kadibna waxaa lagu talagalay in baaritaan la sameeyo. Waa la baaray. Marka meesha waxaa soo baxday inaan gabadhaani xumaan ay hooyadeedu qabto oo la og yahay inaysan jirin, inay hooyadeed jeceshahay, aabbaheed inay jeceshahay, inay kulligood u siman yihiin, inaysan xumaan ay u qabtaa hooyadeedoo gaari jirin. Waxaasaa meesha ka soo baxay, waxaas baa meesha ka soo baxay. Kadibna waxaa la yidhi maxkamadan baa la isugu imaanayaa. Isagii kiis markaa uu gacanta kula jiray oo dee lagu qabtay ma jirin, laakiin waxaa la yidhi haye, come on, bal baaritaan ha la sameeyo ninkan, bal xaalku sida uu noqdo. Baaritaan dambe oo la sameeyey, odaygii waa la soo daayey. Isku daygii dilka oo dul saarnaa waa laga qaaday, laakiin waxaa la yidhi haddii soonaha aa ka soo laabatid, aaggaa maaragta, aaggaa haddaa ka laabatid oo dib dambe lagu arko soonaha xaafadahan iyo aaggan adoo soo gelaya, hataa dambiilaha ugu weyn oo adiga. Sharaf iyo gobonnimo haddaa rabtid inaad ku noolaatid, waxaa lagaa rabaa baa la yidhi inaad ma garanaysaayey aad xaafadda inaadan tegin, inaadan aagga, macnaha waxaa laga mamnuucay aaggii baa laga mamnuucay ay joogtay soonihii islaantan iyo xaafaddii carruurtiisa iyo wixii oo dhan baa laga mamnuucay. Waxaa la yidhi stop, xaafaddaas ma tegi kartid, dembiilaa tahay, dembi baana lagugu qaadayaa haddii lagu arko adoo ma garanaysaaye xaafaddaa tegayaba. Haddii lagu arko kiis baa lagugu qaadayaa baa la yidhi, dembi waaya. Odaygu wuxuu yidhi waaya, soonihiina ma tegin, mana dhaafin, aaggiina wuu joojiyey. Islaantii waxaa la ogaaday marka ninkani inay ka xanaaqsan tahay, maadaama uu ninkaani xariifkaani uu sameeyey hantidii iyo lacagtii dhaqaalihii macnaha Soomaaliya ka yaalay inuu la wareegay oo kala wareegay islaanta. Maadaama uu islaantan xoolihii kala wareegay, waxay damcday inay Yurub dhibaato kaga dhex samayso. Haddana wuu suurtageli weyday. Soomaaliya iska aaday saaxiibka. Soomaaliya wuxuu kusoo guursaday gabar uu isagu bartay, gabar meeshiisa, meeshii guryihiisii qaar ka mida, ilaa suuq weeye meeshuu suuq bay ahayd, meeshiisa ka mida gabar deganayd bay isbarteen. Gabadhii isbarashada isbarteen waxay noqotay inay labadoodii shukaansi iyo jacayl iyo ay dhex maraan. Ninkaani nin weyn oo odaya ma aha, labadaa gacmood unbuu xoogaa hadda ka dhibaataysan yahay oo wuxuu ka qabaa macnaha inka leeyahay, laakiin wax ma garanaysaa kale oo uu maaragta ma jiro. Waana ninkaas sharafta leh oo shaqaysto oo la og yahay oo dhibaato uu leeyahay iyo wuxuu sameeyo oo midna aysan jirin. Waa nin la yaqaan, ma garanaysa, waa nin la yaqaan. Marka si kasta ha ahaatee oo dee macnaha sharaf iyo qiimo iyo dadka dhexdiisa iyo tolka iyo Soomaalidu waa iska balaayo moogta. Soomaalidu way taqaanaa dadka dhexdiisa, way taqaanaa Soomaalidu inay maaragtay dee dadka ay fiiriyaan oo ninkaan muxuu ahaa iyo ninkaan iyo lasii egeego, laakiin ninkan si kasta oo loo eego iyo qaab kasta oo loo fiiriyo waa nin sharaf leh, waa nin ummadda cise iyo karaamo ku dhex nool. Gabadhii waa shukaansaday, gabadhii waaba jeclaatayba. Ninku waa nin akhlaaq badan. Wuxuu yidhi dhegeyso haddaba, magaceedu yidhi, anigii adiga guur xalaala baa ina dhex maraya. Kow, waxaan rabaa inaan ku guursado.
Mustaqbalkaygii baa noqonaysa, laakiin bishardi, hal shardi: weligay iyo Allahay inta noloshaada ka dhiman lagama yaabo inaan Yurub iyo debedba, debed, xataa Nairobi, xataa Nairobi meel ma tahay, Nairobi xataa inaan maaragtay agteeda aan ku geeyo lagama yaabo. Halkaa ma joogtaa? Deegaankaa ma joogtaa? Haa. Ma nahay meel Soomaaliyeed ma joognaa? Haa. Yaa degan? Ehelkaa ma degan? Hooyadaa iyo ciyaal yareera haysta ma degan yihiin? Haa. Dhinacan ilma adeertaa iyo dadkaagii ma joogaan? Haa. Halkaa meelaan ahayn anigii adigu ku wada dhaqmi mayno. Wax inaga khuseeya waddan shisheeye, dal shisheeye, wax inaga khuseeya iyo meel aynu aadi doonaa ma jirto. Berri ka maalin haddii ay sheekadaadu noqoto inaad maaragtay qof iga rabta aniga mustaqbal iyo iga rabta haddii aad tahayna, dee way muuqanaysaa. Haddii ay tahay ulajeedkaagu ay tahay naag debed iyo iga rabta oo hadhow iiga kaa muuqatana, aniga adiga waynoo kala dhammaatay. Ogow, haddeer waa ku jeclahay, Ilaahay beenu sheegi maayo, adiguna waa ii sheegtay in ay jeceshahay, laakiin maya, haddii ay kaa noqon doonto inaa aniga i rabtid oo igu rabtid debed, may, lagama yaabo in anugu kaa macnaha aan kaa aqbali doono. Haddeerba ha iskhasaarin, ma garanaysa? Adna ha iskhasaarin, ma garanaysaaye, jacaylkeenna iyo hadhow mustaqbal anigu ma rabo. Nin weyn baanahay, guurkii ugu horreeyey waa iga xumaaday, xaalad adag baan galay, jawigu iima wanaagsanaan. Haddii marka aad hadda kadib ku fikeri doontid, raalli ahaada, haddii aad ku fikeri doontid inaa maaragtay aniga aad xumaysid oo aad igu xumaysid, hadhow igula murantid, ikaxee iyo idhoofi iyo xataa ilmahaagu hadduu igula murmo, ilma aad dhashay xataa hadduu igula murmo, aniga adiga ishayn mayno, halkaasaynu ku kala dhaqaajinaynaa. Anigu dibadna kuma geynayo, kumana geyn doono, lagamana yaabo, mana rabo, mana doonayo. Waxaad yeeshaa jacaylkeenna ha burburin, jacaylkeenna ha burburin, jacaylkeenna ha burburin. Waayahay, waa ka ogolaatay. Waxay tiri waayahay, Soomaalidu waa cajiib moogta. Waxay tiri haye, diyaar baanahay, wax dhibaataa kuma qabo, aniga iyo adigana haddee un waxa inaga dhexeeya jacayl ba inaga dhexeeya, ogow. Waayahay, ballantaasaa halkaa lagu qaaday labadoodii. Sidii buu gabadhii wiilkii ku guursaday. Aroos cajiibaa loo dhigay. Ninka guryuhu ka dhistay magaalada, guryihiisii buu dee ku aroostay, sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo wanaag, ma fahamti? Halkaasaa waxay noqotay inuu ninkii dego, xaas buu yeeshay. Calaa kulli xaal, gabadhii ilmay u dhashay. Ilaahay wuxuu ka siiyey ubad buu ka siiyey. Ubadkii Ilaahay ka siiyey baa Ilaahay ku nimceeyey, sharaf iyo karaamo bay ku wada nool yihiin, sharaf iyo karaamay ku wada nool yihiin labadoodiiba. Ilaahay ubad buu siiyey. Waxay u dhashay gabadhii, gabar bay ugu curatay, sidii gabadhii hore oo kale gabar bay ugu curatay. Haddana gabadhii waa wiil bay u dhashay. Haddana adiga calaa iyo kulli xaal gabadhii Ilaahay wuxuu ka siiyey lix ciyaala Ilaahay ka siiyey. Lixdii ciyaalka ahayd oo Ilaahay ka siiyey magaaladii bay u joogaan. Ninkii waxay noqotay Sweden in uu isagaba wareegaba oo uu meeshaan isaga laalaabto Sweden iyo dhibaatadii iyo barafkii iyo xariggii iyo hawlihii uu ku galay baa ninkaa niyadda kaga jira. Laakiin inuu bal isaga laabto oo uu iska aado waddankiisa, iska joogo, mustaqbalkiisa iyo aayihiisana ku xisaabtamo, garanaysa, buu ku talagalay. Marka Ilaahay mahadiis, Sidii buu ninkii horta halkaa ku joogay, laakiin ubadkiisii, gabadhii weligeedii allaheed ninkaa kuma oran ifur, oo macnaha waa gabadhii uu xumaynaysay oo dhibaatada u geysatay wey, moogtahay? May oran ifur, may oran oo macnaha inta u timi adeerow dalqadahaygii isii kumay oran. Intii ninkaasi uu gabadhaas qabay oo ay ooridiisa ahayd oo ay halkaas macnaha Yurub ay wada joogeen ee Sweden uu geeyey oo xumaantu kala dhex martay, hal mar kumay odhan war hebelow waxaad yeeshaa nin aniga ifur oo walaalow dalqadahaygii isii, anugu kuma rabee, kumay odhan. Gabadhaas way iska aamusnayd, aad iyo aad way aamusnayd gabadhaas. Gabar baa halkaa maraysa Soomaaliyaho, waxaan rabaa inayna dhaaftee ka gudubto. Ahay. Marka may odhan ifur, sidii uunbay naagu iyo ugu ahayd beena beena, macnaha ifurna may odhan, mana qabadee, wuu qabaa, laakiin isagu hal marna isagu muu furin, iyadiina ninna ma guursan oo nin ma doonan. Qof macnaha ka rajo qabta nin iyo reer ma aha. Halkeedaas unbay gabadhaasi iska joogtay. Waadan buu soo laabtay, wuxuu yimi meeshii ahayd Sweden buu dib ugu soo laabtay. Gabadhii carruurtii baa ka xumaatay, gabadhii carruurtii baa ka xumaatay oo wiilashii baa gabadhii ka xumaaday. Iyadu gabdhana waa dhashay, wiilalla waa dhashay, laba carruura oo macnaha dee laba Ilaahay waa isugu qaybiyey, laakiin gabadheedu iyo gabadha kale way fiican tahay, laakiin meesha xumaanta iyo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa gabadheeda, waa wiilasheeda. Wiilashii waxay ka noqdeen dhallinyaradan yaryarka ah oo wax iib iibiya bay kaga biireen. Xaaladdii waxay noqotay xaalad aad u adag oo runtii fool xun oo dhibaato badan. Sababta halkaa keenaysa waxa weeye, hooyooyinku Yurub markii la joogo, haddii ay hooyada aabbo iskaashanayaan, sharaf iyo karaamo iyo cisi bay ku noolaadaan ilmuhu. Laakiin hadday sheekadu noqoto in aabbihii uu maqan yahay oo hooyadii keliyihii ay magaranaysaayey meeshii ay iyadu wax kala daberayso oo wax kala maamulayso, haddii ay noqoto waa dhibaato, ma garatay? Hooyadii haddii ay iyada keligeed meeshii joogto oo ay iyadii kala daberayso, waa dhibaato weeye, sababtoo ah kuma fillaan karto hooyo keligeed. Inta badan carruurta faraha ka baxaana waa carruurta hooyada keliyihii ay hayso. Haddii meeshii hooyo la'aan ay noqotona, waaba nabar ka sii xanuun badan kii aabba la'aanta. Haddii ilmihii isu raacdo hooyo la'aan iyo aabba la'aan, kadeed adduun baa isu raacay. Haddii hooyo la'aan keliya ay noqoto oo macnaha ilmihii aabba la'aan uu noqdona, waxa weeye ilmaha dee intiinu badani waalid baa tihiine, waa taqaaniin, aabbaha hooyada kama baqaan, ilmuhu hooyada kama baqaan. Hadday hooyadu si kasta ilmaha u canaananayso, dhibaato hadal kulul ugu leedahay, saasay u fiirinayaanoo dhibba uma arkaan hooyada. Laakiin meesha dhibaatada ugu weyni ka dhacdaa oo macnaha dhibaatadu ka jirtaa waxa weeye oo waalidku uu ka burburaa waa aabba la'aanta. Marka ilmihii uu aabbihii uu yahay aabbe Ilaahay xaalkiisa og yahay oo iskaba maqan dee, ama sida kanoo kale ay dhacdo, hooyadu waa hooyo. Si kastay gabar adag u tahay, keligeed wax kuma fillaan karto, keligeed wax kuma fillaan karto. Waxay dantu kaliftaa marka, waxay kaliftaa dantu inay mar walba hooyadaasi ay dhibaato carruurtaasi dee dhibaato ay ku noqdaan oo in badan oo carruurta ka midihi ay dhibaato ay la kulmaan. Adiga si kasta ha ahaatee, Ninkii wuxuu yimi carruurtiisii oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, oo waxay yihiin uusan garanayn, oo uusan af garanayn, dee af garanayn macnaha luuqadii uusan garanayn kama wado, laakiin aabbe iyo carruurtiis aan isfahmaynba sinaba. Guryahan ka sheekeynayna waa gurigaan oo kale wey, iska soo tuurtay. Aabbe iyo carruurtiis aan sina isku garanayn. War walaal kaalaya, ilmihiisii dad siman oo halkaa wada taagan weeye, ma garanaysa? Waa dad siman, si kale kuma garatide, waa dad siman. Ninkii waxay noqotay inuu dib u soo bilaabo koorso, ilmihiisii inuu dib u koorseeyo oo uu magaaladii u joogo iyo dalkii Sweden uu u joogo, in uu wiilashaas midi isagu kudaa, mid baa kudaayey, macnaha xariif waa maqan yahay, waa kudaayey. Markaan ku leeyahay sheekadiisu jeel bay gashay, halkaasay dalaq tiri, jeel bay gashay. Labadii kale oo midna dariiqii daba ramanayo oo ramtaa ku hayo oo isaguna uu tuurtuuraya wax, midna qolada qolyaha la raaraadsanayo uu ku jiro. Xariifkaas odaygii wuxuu ku talagalay inuu bal ilmahaa siduu ku qaban karo inuu ku qabto, ma garan? Laakiin waxay kugu tallaadee, ma qaban karo, ma qaban karo. Aad buu ugu talagalay inuu qabto oo isku dayo inuu qabto, laakiin macquul bay u noqon weyday, waa u suurtoobi weyday. Mudduu ka daba rafanayay, mudduu ka daba laclacshoonaa bay dhahaan reer Xamur. Wuu ka daba laclacshoomay, laclacshow bay ku leeyihin moog, wuu ka daba laclacshoomay, macnaha mudduu dabagalay oo aad u raadiyey inuu qabto. Shaah yar baan ku shubanayaa, raalli iga ahaada. Marka wuu qaban waayo wiilkaas odayga, si kasta uu u raad, si kasta uu ugu talagalay, si kasta inuu maaragtay wiilkaa gacanta ugu qabto, wuu qaban waaye. Labadii wiiloo yaryaraa wuu qaban waaye. Midi iska daa, midi daaqadu ka baxay, ma ogtay, wuu qaban waaye nag. Markii dambe dantu waxay baday inuu dhinacii gabdhihii walaalihiisa ahaa soo maro, marba gees ka laabto, marba uu tala bixin kala sameeyo, inuu wiilashii balla hadlo, inuu wiilashii la hadlo. Wiilashii dee la hadal muxuu tarayaa? Nimankii siduu u khiyaameynayey kii yaraa buu dhabsiiyey lacag. Mid waa mid isaga la raaraadsanayo moogta, kii aan la raaraadsanayn buu wuxuu sameeyey lacag buu siiyey. Abho ab isbarid hor leh. Iyadii waa joogtaa, magaaladii joogtaa, gurigay degan tahay, dan kama laha, dan kama laha. Markaan ku leeyahay waxa weeye, markay saa noqonayeen iyadaa kibrisay oo filimaadkaa gelisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ciyaalka xoogaaga yaroo lacagta lagu siiyo, igu qaata islaamow, igu qaata. Macnaha waxaan ka hadlayaa wax xaqiiqa ahoo runaan ka hadlayaa, yaa igu qaata. Ha u malaynina inaan macnaha iska kiin maagayo, xaqiiqo dhabahan taaban doonaa, raalli ahaada. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii Soomaalida ah oo qurbaha jooga, dhibaataday qabaan waxa weeye lacagta lagu siiyo carruurta yaryarka, lacagta lagu siiyo ciyaalkaa barafka isla dhacaya, iyagu barafka ay tuurayaan carruurtaasi dhibaato kuma hayso moogta. Laakiin haddii lagu dhaho waryaa adigu kaalay barafkaa bal wax yar tuur, xabad iyo nabar, waxaa moodaa inay ciid isku tuurtuurayaan ciyaalka. Ciidaha ciidda isku tuur, dhooba dhagaxda markaan ciyaari jirno oo kale aan xusuusta. Dhooba dhagax ciyaari mayaane, baraf dhagax bay isla dhacayaan, day isku dhufan mayaan xataa, day waa isku ag tuurtuurayaan, ma garanay? Haa, shaahaasaan raba inaan qac ka siiyo. Koob ii fudud iguma jirin, koob caadiya dhegle dhegle baan ku cabay. Waayahay, sheekadaynu aynu sii wadanee. Maamooyinka Soomaaliyeed carruurtii yaryarka ahayd, meeshii laga rabay inay dhaqaalaha carruurta siiyaan, inay wax taraan, waxay sameeyaan xarfaantaasi alaab waxay dheelaan, ayuutay gelaysaa, ayuuto dad kale carruurtooday korinaysaa. Si kale haddaan u dhigo, war igu qaata, waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqad dhab ah oo aan laalaab lahayn.
Waxba laysu qarin maayo. Waxay samaynaysaa, ayuutay ku jirtaa, ayuutay gelaysaa. Hebel baa soo wacaya, haa, walaala, ilmihii ba iga xanuunsan, huwa dhaa, walaala baba waa macnaha reerayow kale, faamilo kale, dad kale oo waddan kale ku nool oo Soomaaliya ah. Ma aha inaan leeyahay yaan wax loo dirin, laakiin bay dhaqaalihii carruurta oo dhan bay ayuuto inta ku gasho bay xagga wax ku samaynaysaa. Okay, in wax la bixiyo oo sadaqo loo bixiyo oo faamil kale wax la siiyo oo waalid iyo walaal iyo waxtar la siiyo kama hadlayo aniga. Taasi waa mid waajib inagu ah oo loo baahan yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa islaamaha inta ayuutada galaan, inta soo hartayna carruurta lebiskoodu xataa uusan saxsanayn, carruur yaryar oo lebiskii ka xun yahay, oo lebis aan haysanin, oo cunto aan haysanin, oo xaaladdu ku adag tahay ba halkaas jooga oo waddanka waddannadan maaragtay Yurub iyo adigu waddamadan reer galbeedka xarfaantaasaa jooga, ma garat? Marka hooyadaa Soomaaliyeed dhaqaalihii ilmaha yarka ahaa la rabay in lagu siiyo oo ilmaha iskuulka uu dadka aysan ka qurux badnaan, carruurta markuu maaragtay uu carruurta yaryarkaa uu la ciyaarayo labiskiisa inaysan carruurta yaryarkaa la oran laa ilaaha illaa warkani muxuu sitaa anaan la oran. Waxaasoo dhan shaqo kuma laha hooyadaa Soomaaliyeed, danna kama laha. Waxay samaysaa inay iska noolaato oo ilmihii uu iyadu wixiisii ay iska dirayso, hadhowna xataa ilmihii uusan nolol fiican ku noolaan, jeebka aan wax loo gelin. Kadib carruurtii maxay noqonaysaa? Waalidkaa wax tar, dadkaagii wax u dir. Lacagtu waa qaybsami kartaa, aad bay u qaybsami kartaa, dadkoo dhanna way u qaybsantaa. Carruurtu iyaguna jeebka in wax loo geliyana waa munaasib, in wax la diro oo dadkii reerihii baahnaa wax loo dirona waa muhiim oo aad bay muhiim u tahay. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed ee intay is ilaawaan say tahay ka fekera inay ummad kalena wax taraan, gurigii carruurtoodiina ay dantu kalifto, sida kuwa hadda aan ka sheekaynayno, inay gaangis noqdaan. Sababtoo ah wiil yar baa wuxuu siinayaa hadda Sweden oo kale 50 karoon buu siinayaa, hebel ugee buu leeyahay. 50 karoon, $2.5 buu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi maaragta waxaa iyo waxaa, orod gee. Waa la qaaday. Marka xariifkaa yarkaa, wiilkaa yar, ilmaha yarka ahi lacagtii yarayd buu qaatay. 50kaas maba soo galaba, maba soo galo. Hooyadiisaan siine moogta meesha carruurta lacag jeebka loo sii geliyo. Cunugan 50kan uu ninkaani siinayo bilba ma aragba bil. Waa hadda waa 50 karoon. 50 karoon marka $2.5 aan ku leeyahay, afka waa ka badan tahay $2.5 dhinacan marka la joogo oo af ahaan la sheego. Laakiin $2 halkan 50ka karoon waxba kama gooyo. Wax allaale iyo wuxuu gooyo oo waddankaanaan joogno uu ka gooyaa ma jirto. 50kaasuusan marka ilmuhu heli karayn oo uusan heli karayn waddankan ka heli karayn. Marka xariifkaasi 50kaasu siinayaa, khalaas, una soo gudo, ma garat? 50kaas siinaya, wuxuu leeyahay ugee berri 50, berri 100. Bahalkii cunugii yaraa dhibkii iyo wixii iyo qurunkii iyo wixii buu baranaya, halkaas ku tegayaa. Marka waxay noqonaysaa hadhow inuu qaado, soo iibiyo, lacagtii ay ku tagto isagii laftigiisii, wixiina uu barto, isagii baa wixii baranaya, hadhowna wuu ku tagi. Wixii oo dhan buu waa cunay, lacagtii buu cunay. Lacagtii markuu cunay, nimankaa lacagtoodu ma dhimato, nimankaa lacagtoodu ma dhimato, waa kow, waa ku dilayaan. Marka dhibaatadu meeshay ka raacaysa ilmahaas waa halkaa. Meesha uu wax ku dilayo ama lagu dilayo waa taa, bartaasay ka raacaysaa dhibaatadu. Xagee ka bilaabatay? Hooyadii dhashay bay ka bilaabatay oo dhaqaalihii lagu siiyey ilmaha, ama aabbihii iyo hooyadii dhalay oo dhaqaalihii ilmaha lagu siiyey, khalaas, iyagu iskaga tarkifashay, ilmihiina dayacay. Waa garateen soo maa? Waa fahanteen maa u malaynaya? Intaas weeye wax aan ka hadlayaa oo hooyadaas iyada Dhibaatada iyadaa geystay aan leeyahay. Calaa ayati xaal, adduunka waxyaabaha la yaab kale oo mucjisada ah waxaa ka mid ah islaantii waddankay joogtay, ninkii abtiga ahaa oo ninkan ku diri jiray gabadha berigii hore ku diri jiray, xariifkii waa joogaa, magaaladu joogaa. Ninkaas nolosha uu ku jiro waa xayaatu. Hadda ka hor baan waxaan arkay gariiri midka la yidhaahdo oo wax bahalkeynaya, markaasuu wuxuu leeyahay xayaatu teleb, xayaatu teleb. Macnaha xayaatu kelabka la sheegayo marka xariifkaas laftigiisa xayaatu kelab buu ku nool yahay. Xayaatu kelab macnaha nolol ba'day oo hoogtay buu ku jiraa. Nolol ma haysto, ma fahamtay? Nolol ma haysto, silic iyo rafaad buu ku jiraa isagii. Iyadiina waa tan. Ninkii nin qaaliyuu noqday, odayga ahaa oo wanaagga samayn jiray, nin aad qaali u ah oo sharaf badan oo qiimo badan buu noqday, oo dee magaalada awalba wuu ahaa, laakiin shaqaysto oo xamaasho oo ubadkiisiina u hagaagay. Kan carruurna ma haysto, kuwa uu Soomaaliya waaka ka soo cararay maahaane carruur kalena ma haysto. Dalkanna rafaad iyo silic iyo wuxuu ku joogaa balaayo iyo qahar iyo dhib buu ku joogaa. Waxa dhacday marka ninkii waagii dambe wiilkii buu soo qabtay, wiilkii yaraa buu soo qabtay, kii la raadinayay buu qabtay. Markuu kaasi u warramay oo yidhi aabe, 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 kala dhammaan waayey, isagiina waa soo qabtay. Labadii wiil oo yaryaraa buu gacanta ku soo dhigay. Labadii wiil markuu gacanta ku dhigay oo ay u noqdeen dad, ma garanaysaaye, toosan oo fiican, dee ciyaal yaryar oo fiican oo u toosan oo wixii inta ka baxeen ilaa dhaqaale awalba dhaqaalihiina waa kan xariifkaani dhaqaalu ku sasabtay oo ku soo jiitay. Waxaa dhacday inuu odaygii labadii wiil uu wiilkii weynaa ka dhaadhiciyey, aabe khalaas, Soomaaliyaynu aadaynaa, Soomaaliyaynu soo fiirinaynaa, dalxiis, meeshaanan ma garanaysaa waxba idin tari mayso, waa kan dhagdhag dhaqaale ay ma garanaysaa ciyaalkaani ku joogaan ama ku tagaan, miday ku joogaanna ma haystaan, miday ku tagaanna ma haystaan, laakiin aabbahood baa markaa u nool. Odaygii aabbahood ahaa dalaq Ilaahay wuxuu ugu gargaaray odaygii aabbahood ahaa. Wiilkii odaygii waa yeelay, wuu ka oggolaaday, wuu ka haystay wiilkiisii weynaa iyo kii yaraaba. Odaygii waa la tegey, wuxuu la soo joogay Soomaaliya. Isagii baa marka tarbiyad ugu filan, isagii baa la jooga, isagii baa magaranaysaa, reerkii kalena waa joogaan, isagii baa tarbiyaynaya, isagii baa la nool. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi aabe waxbarashaa kuu socotay, ilaa kan yari cid cayrsanaysay ma jirin, ma ogtahay? Kii yaraabuu wuxuu yidhi waa ku celinayaa, dalkii baan kugu celinayaa, Sweden baan kugu celinayaa. Okay, kii weynaa wuxuu yidhi adigu meel buu ku qataaray meherada, wuxuu yidhi halkaanaad ka gadaysaa wax, shaquu qoorta u geliyey, waad gadaysaa buu. Wiilkan dabadda ka yimiyo say wallaahiga aho, gabar ninkan walaalkii dhalay baaba iska jeclaatayba. Gabadha yareyd markay jeclaatay, sheeg nimankan basaska ahi waa iska dhaqaaqaan mo, markaa damacda dhaaf wuu dhaqaaqayaa wakaa. Marka almuhim, wiilkii gabadhii hadday jeclaatay wuxuu yidhi waryaa, gabadhaasaan kugu meherinayaa, diyaar mauta? Ilaa wuu soo ogaaday sheekadii buu ogaaday, waa looga sheekeeyey odayga. Ninkaana inuu meesha ku qabtuu rabaa, dukaankii iyo shaqadiisiina wuu fahansan yahay, aad buu u shaqaynayaa, dhaqaalaa cunuga gacanta uu ku hayaa marka oo dhaqaalaa soo gelaya. Waa yahay, gabadhii wuu odagu isku ogaaday, isagaa la hadlay odaygu. Marka odaygu markuu la hadlay wiilkii diyaar buu yidhi, wuu ka ogolaaday. Gabadhii baa wiilkii lagu meheriyey, dhakab bahal meher ah baa dhakab lagu siiyey.
Gabadhii wiilkii baa loo meheriyey, xariifkii waa degey. Waxaa dhacday meherkii buu dhakab ku siistay, waa mehersaday. Odaygii wiilkii oo gabar inta jeclaaday ku meheriyey oo meher dhakab ku siiyey oo gabadhaa yari ay u degan tahay oo wiilkaa yar ay xiixiixmaax isku yihiin oo isjecel yihiin buu odaygii saaxiibkaa ka soo tegey. Wiilkii yaraana waa soo kaxaystay. Kii yaraa laftigiisii baa dalka Soomaaliya soo fahmay, laakiin waxbarashadaa ka kala go'nayd. Waxbarashuu ku soo ceshay. Islaantii hooyadiis ahayd waddankii iyo dadkii bay la soo hadashaa. Waxaa la yidhi kii weynaa wiilashaadii hadda waa wiilal iyadu ka quusatay oo finish noqday oo nimanay u dhammaatay. Hadda waa nimanay u dhammaatay oo aan rajo lahayn bay ahaayeen. Nimankii gacanta ugu qabtay, moogtay odagu waa loo sheegay, ilaa dadkeed hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeedii baa joogeen. Waxaa la yidhi wiilkaagii yaraabaa aroostay, wiilkaagii yaraa dukaan buu gadaa, wiilkaagii yaraabaa saana, wiilkaagii yaradu waa kan, wiilkaagii baa waxi taray, wiilkaagii baa waxi siiyey, wiilkaagii wiilkaagii. Islaantii ninkan markuu yimi wiilkii yaraabuu wadaa, iyadii buu la hadlay, telefoon buu kula hadlay, wuu u geeyey. Wuxuu yidhi walaalay, ilmahan Ilaahay baa ina siiyey, anigana gabar walaashay baa tahay, xumaan adigu aad leedahayna ma rabo, ma doonayo. Wixii dee waagii horena ciyaalnimo iyo ka soo qaad, maanta qof weyn baa tahay, ilmahaas yar warkanaa ilmaha ugu yare, walaalay ilmahaas wiilkaa yarka ah, gabdhihii waa lagaa guursaday oo maanta gabadhi kuuma joogto, oo mid wakaa xabsiga ku uray oo la sii daynayo oo xoogaa intuu rasada qaato dib ugu noqonaya, kii kale wakaa Ilaahay waa badbaadiyey. Walaalay ilmahan yarka ah ka fikir oo wiilkan yar aynu ku dadaalno sidii mustaqbalkiisii iyo aayihiisa aynu uga shaqayn lahayn. Adiguna noqo qof ku xisaabtamaysa aayaha ubadkeeda iyo ilmaheeda ku xisaabtamaysa. Waxay tiri waaye wiilkaas wixii gacantaada soo gala oo dhaqaale ah sii buu yidhi, aniguna waxaan kugu tari kara oo kale baa kugu taraya, oo wixii dowladda dhinaceeda ka soo gaara gacanta ka saar sii, waxba adigu hadda sooma nooli. Haa walaalay, waxba ha ku faline, wixii xataa aan ku tari karno adigu aad ummad Ilaahay baad ilmaheenna ku baabi'isay, wixii ummad aad siin lahayd xataa anigaa kula gacan qabanayee, walaalay ilmuhu yuusan inaga dayacmin. Hadda waana walaashiis dhinac marka laga eego waa walaashiis wey. Sidaasay ku aqbashay, waa ku ogolaatay. Waxay tiri diyaar baanahay, diyaar baanahay bay tiri. Wiilkii yaraa buu u geeyey guri uu marka isagu degan yahay. Guriga uu degan yahay guri uu leeyahay maaha, guri nin saaxiibkiisa uu leeyahay buu degan yahay odaygu. Waxay tiri niyow horta anigii adiga waagii dhibaatayna dhex martay, waana laygu kaa diri jiray, maanta caqli baan leeyahay. Adigu calaa iyo kulli xaal shukaansi hoosaad waa islaantii iyo odaygii dhex maray. Shukaansi hoosaad waa iyadoo dad waaweyna baa shukaansi hoosaad dhex maray. Ninkan marka weli si wacan uma aamini karo, laakiin wuxuu yidhi anigu ilaa waagii dee kuma furin. Waxay tiri aniguna dee fasakhaadna ma tegin, meel kalena ma tegin, inaa iqabtiduunna waa ogahay, oo anigu dee inta ummadda Ilaahay u tago baan dhihi lahaa layga furo iyo sheeko noocaasa ma garan, laakiin anigu cidnana uma tegin, furitaanna cid kama dalban. Waka adigu calaa ay kulli xaal waa rabtaa, calaa ay kulli xaal ninkii way rabtaa, gabadha way rabtaa, isagiina waa rabaa oo doonaya, iyadiina waa rabtaa, isagiina waa rabaa. Maxaa dhacay marka? Haddee allow yaa isku beega, waa isku baahan yihiin. Sheeko abaa jirta moogtay, allow yaa isku beega, labadaas waa isku baahan yihiin. Sheekadii ahayd baa meesha ka dhacday. Waxay ka ogolaatay Inay labadoodi waxay isla ogolaadeen, macnaha labadoodiba waxay isla ogolaadeen in ay iyaduna dee diyaar u tahay, isaguna uu diyaar u yahay. Markay dhowr jeer dee oday iyo islaantiis weeye isugu yimaadeen xaafadihii iyo gurigii uu joogay oo meeshoodaas cabaar isku faataxaysteen, ayaa waxaa dhacday dib inay haddana markii dambe ay u wada hadlaan, ay tirahdo: "War balaayo kugu dhici weydey, nin baad dulsaar ku tahay, odayna waa tahay, iska imo gurigaaga." Waa islaantii gacanta Ilaahay baa ka jaray, laakiin dee macnaha laakiin sababta u ahayd inay gacanta uu beelo ninku waa islaantii gacanta inuu beelo diyaar u ahayd sababka. Igu qaata koobkii baan in yaroo iigu jirta ka dhamaynaya. Waaya, go'aan bay isla qaateen. Waa soo guuray ninkii, wuxuu u soo guuray xaafaddiisii, xaafaddii xaaskiisii, wiilkiisii ayuu dib ula midoobay iyo islaantiisii. Dantu waxa meeshaas faa'iido laga helay, gabdhihii waxay heleen guri aabbahood iyo hooyadood oo kusoo hirtaan. Ninkaan marka waa tegaa, Soomaaliya u aadaa, waa soo laabtaa, wuxuu ku soo laabtaa dalkii, carruurtii markaa oo Sweden buu kusoo laabtaa, dalkiina wuu tagaa. Waxa meeshaas faa'iido macnaha ka dhalatay faa'iido ah, ilmihii yarka ahaa in Ilaahay u hagaajiyey, kii dhexena isagaa la tegey oo Ilaahay baa u hagaajiyey, gabdhahana Allaaba u toosiyey. Markii horeba Ilaahay baa isaga toosiyey, laakiin waxa faa'iido ah oo meeshii ka soo baxday, wiilkii xunka ahaa, wiil nin baa jira xabsiga inta la geeyey la xirayoo waa nastaa, nasashaa loo soo daayaa. Marka la soo daayo buu kharbudaad iyo sheeko noocaasa geli jiray. Aabbihii markuu yimi, markii la soo daayey oo uu xaafaddii yimi, uu yidhi: "Waryaa," awal hooyadiisu isaga imaan jiray oo cabaar markuu joogaba haddana hawlihiisa geli jiray, hadhow waa la dhihi jiray: "Niyo iska soo xerood." Waxaasaa la yaqaanaa moogta, sheeko noocaasaa ka jirtaa. Marka filin noocaas lagu awal uu lagu fulin jiray moogtahay, ninkii aabbihiisaaba gurigii fadhiistay, ninkii baa la soo daynayaa. Waa la soo daayey markii la yidhi diyaarad buu soo raacay, muf waaba soo degay, gurigii buu ugu yimi. Islaan iyo oday kale maqan buu ogaaye, islaantii iyo odaygii uu isla jooga buu soo dhex galay. Ilaahow adaa weynoo waaxida, hooyadii iyo aabbihii oo raalli isu ah oo ma garanaysaa iyagu meel wada degan oo islaantii miirsatay oo jawgii caadi yahay buu wiilkii yimi. Wiilkii dee markuu yimi, odaygii baa gurigii joogaa, odaygii baa la hadlaya marka, odaygii baa waaninaya, odaygii baa la talinaya. "Jooji," buu yidhi, "sigaar." Wiilku sigaar buu cabbeeyey. "Sigaar jooji, haddii kale gurigan annagaa iskale, nooga tag." Af cad weeye. Markuu kari waayey sigaarkii, cunugii 2 maalmood buu maqnaa, waa soo laabtay. "Kadaa, kadaa, ha caynin," bay leedahay. "Iska daa," buu yidhi, "annaga naga dhex bax." Calaa kulli xaal, 2 maalmood kadib buu soo laabtay. Aabba wuxuu yidhi: "Sigaarka ma jari karee, tartiib tartiib baan u jarayaa." "Haye, see ku jaraysaa?" Shuruud bay kala qaateen, go'aan bay kala qaateen inuu maalinkii intaasoo xabo cabo. Sigaar baa laga warramayaa, macnaha daroogo daroogo iyo afaaraha iyo filimaadkaasi kama socon karaan gurigan, sigaarku ka socon la'yahay, ma ogtahay? Sigaarkii cunugii tribkii koowaad aabbihiisaa jooga, ma ogtahay? Wuxuu soo laabtay, ma garanaysaa, oo meeshii xariggii dib loogu celiyey, dib waxa loogu ceshay isagoon balwad lahayn, sigaar cabin. Gaaladan waa balaayo miiran. Waa eegeen, xarigiisii wuu dhammaystay, wax yarba uga dhinaaba, xarigiisuu soo dhammaystay. Odagu waa tegey, Soomaaliya oo aaday, xarigiisuu soo dhammaystay, waa soo laabtay. 2 maalmood markuu joogay bay la hadashay, waxay tiri: "Waryaa, Ninkii waa soo laabtay, xarigiisiina waa soo dhammaystay, bartii buu ka miisayaa. Aynu kaxayno wiilka. Wuxuu yidhi ii soo kaxay. Waxay tiri hooyo Soomaaliya aadina. Soomaaliya sheegaysa maxay tahay? Ma rabo yidhi aniga. No, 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 ma rabo yidhi aniga Soomaaliya. Maxay tahay Soomaaliyadaad sheegaysaa? Waaba ka diiday maamadii. Nag waa u sheegtay, wuu soo duulay. Dartiisu wuxuu u fadhiyey 3 bilood. 3 bilood markuu fadhiyey odaga oo jilibka saa ugu dhigayey buu ka ogolaysiiyey inuu Soomaaliya u kaxeeyo cunugan. Marka balwaddii iyo wixii iyo markuu saa uga dhex baxay, Ilaahay dee dhinaca kaleetana waa toosiyey oo ma garanaysa balaayadii raadsanaysay iyo wixii iyo waa ka soo yaryaraaday. Inakeen buu yidhi. Marka odaga waa la kaxeeyey Soomaaliya buu cunugii galay. Soomaaliya tegey. Soomaaliya markuu tegey, walaalkiisu saddex ciyaala leh oo meherado waaweyn u furan yihiin oo ganacsadaa buu u tegey, oo garku intaa la egyahay, waa kii ka yaraa isaga. Ninkii waaba yaabayba reerihii iyo balaayadii burburku ka dhex taagnaa iyo wixii oo dhan. Islaantii iyo odaygii iyo waa wada socdaan, iyagoo wada soconaya oo raalli isu ah oo wiilkoodii wata bay tageen meesha. Moogta Soomaalidii buuqa ogeyd iyo wixii dee inkastay muddo ka hor ahayd oo waa hore ahayd, haddana haddee dadku ma ilaawaan. Soomaalidu wixii jira oo lama ilaaway. Hadda ka hor saasaa dhacday oo saasaa dhacday, reerkan dhibaatadaasaa dhex taallay baa la leeyahay. Ma ogtahay sheekadii dhibaatadu ay ku dhex taallay iyo baa laga sheekaynayaa. Wiilkii waa u joogaa. Xumaantii dhex taallay labada faamil oo ah reerkii abtigiisa awalba waxba uma qabine, abtigii Islaam buu qabaa, islaantii oo waayeel sii noqotay dee macnaha islaantu awal bay markay yarayd bayba dhib yar badnayd, hadday waayeel sii noqotay maxaa ka malaynaysaa? Ma garanaysa islaamuhu igu qaata markay islaamuhu yihiin macnaha islaamo oo sidooda isaga dhib badan. Runtii markay dhib badan yihiin oo ma garanaysa iyagoo dhalinyaro ay dhib badan yihiin, hadhow markay weynaadaan xaalku wuxuu noqdaa allow sahal amuuraha, xaaladdu waa ku adkaataa. Marka marba marka dambaysa macnaha waayeelku waa sii dhib bataa, macnaha wax kale ma jiraan dhib. Hadday weliba dumar ay sii noqoto, waxa weeye aad bay usii magaranaysa hawsheedu aad bay u badataa. Marka waxa dhacday in dadkii ay dee caruurtii baa u hagaagtay, islaantii wiilkii yaraa oo odaygu dhalay oo hantidii iyo wixii iyo bakhaarkii, bakhaaradii iyo wixii dukaamadii iyo wixii maamulka oo dhan wiilkaana gacanta ku haysta. Wiilka yaa ayeeyow ah islaan dhibley, hooyadiisna markaan waa timi. Islaantu waxay ka carari jirtay oo dee ma garanaysaa wiilkan iyadu ninkaanay gurigiiha qaatay bay ka xumaan jirtay. Hadda guryihii waxaa gacanta ku haya wiilkeedii, iyada gabadheedu dhashay. Waa ladan tahay baa sheegtay, barwaaqo iyo waxay ku jiraan ladnaan bay ku jiraan. Calaayati xaal waa gabagaba sheekaduye. Gabadhii shan gabadhii iyo wiilkii odaygii baan ka wadaa iyo gabadhii islaantii waa iswataan, wiilkoodii weynaana waa wataan, waa u hagaagay jawigiisii, alxamdulilah iyo nimco buu ku jiraa. Ilaahay baa u nimceeyey, Alle baa u nimceeyey. Xaaladdii waa isugu toostay. Wax badan baa lalahaa reerkan islaantii guryaha iyadu dhistay waagii baa ugu dambeysay ay dhisaysay, oo macnaha iyadu markii gurigaa laga qaadayba Soomaaliya dhanba cag ma soo dhigin, mana imaan. Adduunka waxay u nacday Soomaaliya markaan la keenay oo odaygu keenay mooyaane. Almuhim wiilkii kalena islaantii gabar ay walaasheed dhashay baa qoorta loo geliyey, dalaq baa lagu albaabay.
Wuxuu guursaday waa ninkii hadda halkan ka ahaa maadharka belada ka ahaa, xariifkii laftigiisii baa gabar lagu fariisiiyey. Isagii halkaasuu gabar ku fariistay, gabar buu mehersaday oo loo guuriyey. Maamadii iyo odagay wada socdaa waa yimaadeen. Guryo uu odaygu dhisay bay wada degan yihiin. Kuwii kaleetay islaantii dee ka amar bixinaysaa. Hooyadeed iyo dadkii waagii, ma garanaysaa, xoogaa xamaasadu qaaday iyo qabiil qabiilka ka hadlaayey. Reerkii waa reer, waana isla iyagii. Gabadhan isagu uu qabo, marka odaygu gabadha yaruu qabo oo uu guursaday, oo macnaha gabadhan yarta ah oo uu markii dambe guursaday odaygu, Yurubna wuxuu yidhi shaqo kuma lihid. Carruurtiisa waaweynna dee wuxuu yidhi carruurtan anigaa dhalay, ka bax afaarahooda iyo meheradahooda iyo meelaha ay leeyihiin iyo shaqadooda iyo, ma garanaysa, ka dhex bax buu yidhi, iska daa. Saasay waxay ku noqotay aqbal. Cajaa'ibka ahayd intaas ayay ku soo gebagabowday. Odaygii iyo islaantii oo heshiiyey, wanaag ku heshiiyey, sheekadoodii wanaag ugu dhammaatay, nimco iyo farxadna ku jira, ubadkoodiina u guulaysteen. Maanta Ilaahay wuxuu u nimceeyey wiilkii ka ahaan jiray Yurub, dhibaatada ka ahaan jiray, maanta Soomaaliya wuxuu marayaa in uu mas-uul noqdo oo uu Soomaaliya meel ka mid ah uu mas-uul ka yahay. Carruurta marka waalidku markay isku duuban yihiinna faa'iida laga helaa, marka ay waalidku kala daadsan yihiinna khasaaro badan baa lagala kulmaa. Calaa kulli xaal, in badan baan sheekadan kasoo sheekeeyey, intaasaan kusoo waana dhammaatay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa reerkii oo isku wada faraxsan oo wada nool oo farxad ku wada nool. Magaranaysaa, labadii wiil oo waaweynaa Soomaaliya ay degan yihiin oo ubad iyo reer ku haystaan, ma garanaysaa, hooyadoodna Soomaaliya la joogtaa iyo aabbahood oo isaguna u dhexeeya Yurub iyo, ma garanaysaa, laakiin hooyadood caadi bay ugu wareegtay. Labadaa wiil iyo caruurahooda iyo reerahaas meeshaan waa isaga tagtay. Intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed, warsan iyo weersan.